See marka hadda crypto marka qof kasta u maalgashan karaa? Waxaa u baahan tahay waxaa loo yaqaan exchanges. Binance oo kale baad soo degsanaysaa taleefankaaga, Trust Wallet oo kale wallet app baad soo degsanaysaa, crypto.com oo kale buu soo degsanayaa. Markaad soo degsid, coinka rabtaa iibsanaysaa. Marka Binance oo kale waa shirkad Chinese iskale, waa exchange weyn weeye suuqan cryptocurrency. Sida bangiga marba marka u isticmaalaysaa, wuu ku store garaynaya, waa ka iibsanaysaa, waa iskaga iibinaysaa. Simple, halkaasaa lacagtaada baad ku haysanaysaa, bitcointaada iyo coinanka kala duwanba halkaas baad ka iibsanaysaa. Marka qaabkaas u shaqeeyaa, waa sida bangiyada bay u shaqeeyaa. Marka ayagaa loo qaybiyaa exchange-yada labo: midna waxaa lahaa CEX, midna waxaa lahaa DEX. CEX waxaa ka mid ah waa Binance oo kale, qof baa iskale, waa la yaqaanaa. Marka akoon ka samaysanaysid, wuxuu ku weydiinaya baasaboorka, ID-gaaga. Simple. Haddii lacagta kaa dhunto, waa laguu soo celin karaa. Kuwan CEX-ta waxay ku fiican yihiin dadka beginnerka bay u fiican yihiin, wax khatara ma laha. Tusaale kale, Binance baa lacag gashatay, bitcoin iyo coino kale markii dhowr sano kadib baa maqashay, okay, wixii bay qaaliyoobeen. Marka waxaa dhisanay akoonkay waan bilaabay, ma garanayo. Marka Binance baad la xiriiraysaa, akoonkaaga sida Facebook aad u soo ceshan kartid wey soo ceshanaysaa, because marka hore documentigaaga xareysa. Laakiin kuwan kale DEX-iga la dhaho, haddii aa ilowdid marka hore KYC kuma weydiinayaan, number sireed baa lagu siinayaa. Number sireed baa la siiyaa, phrase baa la ama secret waxaa la phrase baa la ama wax ama waa sida password kale baa dhihi karnaa. Kaasi ku siinaya waa 12 number badanaa erayo ah. Haddii aa iska dhumisi kaas, cidna lacagtaada kuma soo celin karto. Marka hore heshiiska ama markaa samaysanaysid bay waxay ku leeyihiin: "Annaga ma hayno passwordkaaga, adigu ilaasho." Laakiin kaasa ku fiican qofka Soomaaliya jooga wuu samaysan karaa. Wax passport document uma baahna, waa decentralization bay ku dhisan tahay. Marka waxaa ugu caansan Coinbase, Binance iyo Bybit. Kuwa marka beginner ahaan dadka kana u fiican inay aadaan. Marka exchange dadka isticmaali karaan spotka waxa la waxaa jira, saaxiib yaal, hadda yar baa weydiinaya markaan noton ku jirna, qayb xaaraana jirta. Waxaan spot iyo futures baa la kala. Futures waa qaybta interestiga weeye, waa ribada waxa loo yaqaan ribadana Islaam baa nahay, waa xaaraan. Marka wax xalaasha waa spotkaas. Spotka waxa weeye lacagtaada meesha aad gasatid wax isbedela kuma dhacayaan, kaliya coinka inuu khasaaray inuu faa'iido weeye. Kuwan kale laakiin leverageka iyo derivatives waxay dhahaan, ayaga waxaa saaran waxa loo yaqaano riba saaran. Marka hadda Belgium haddii aad joogtid, Binance waa isticmaali kartaa, Coinbase waa isticmaali kartaa, crypto.com waa isticmaali kartaa. Walletyada, marka walletyada qofka markuu exchange helo, berigii horaatan la isticmaali jiray exchange iyo wallet baa jirtay, laakiin hadda Binance oo kale wuu soo casriyeeyey walletka iyo Binance iyo exchange hal meel buu kugu keenay. Laakiin berigii hore wallets baa la isticmaali jiray. Walletska waxa weeye waxay ku siinayaan waxa loo yaqaana public key iyo private key baa cryptaha waxa kaloo baa jiro, gaar ahaan markaa isticmaalaysid walletyada decentralization ah. Public keyga waa anoo hadda ku yiri lacag baa kugu soo diraya, bangiga baa ii sheegaysaa, waa public key, waa caadi. Qof marka haddaa ku dhanay crypto kugu soo diraya, Binance addresska ii soo dir, public key u dirtaa, waa caadi. Qof hadda lacag kusoo diri waa inaa bangiga numberka u sheegto, waa very simple way. Laakiin private key waxa loo bay bixiyaan walletyada. Private keygaas marka waa 12-kii number aan idiin sheegayay, lama bixin karo. Qofka hadduu bixiyo, qofka awood buu adoo passwordka Facebookaga bixiyey. Marka qofka access wuxuu heli karaa inuu walletkaaga u daato oo lacagtaada kaa qaato. Marka dad scammers badan baa suuqan jooga. Qof markuu soo galo xitaa hadda haddaad iska diiwaangelisid exchange, wax kuu sheegay mataqaan, dad badan baa email kuu soo dirayo, soo marka spam ah, marka halis weeye. Marka qaar waxay ku diin waxay saa kaa dhigayaan, tusaale kale Binance waxay fulinaya, shirkadda Binance banaay oo logodii baa u saaran, ama exchange ay ku jirta logodiisa baa u saaran, website-kooda saxda ah Binance baa hoos ugu jira. Marka email ku soo diraan, waxay print gareynayaan marka inuu yihiin. Marka waxay ku leeyihiin libax soo dirso, mataqaanaa private key ee bahalkaagii halis buu ku sugan yahay. Okay, markaa fiirsi emailka logoda Binance baa u saaran, website-ka weynaa marka wuxuu geenaya mataqaanaa YouTube-kooda weynaa, waa believe garanaysaa. Laakiin Binance ma weydiiyaan ma dadka private key, cause already way hayaan system gudaha ku hayaan. Marka waxaas oo kale in la iska ilaaliyo waayo khatar weeye. Marka walletyada laftigooda labaa loo soo qaybiyaa: hot wallet iyo cold wallet baa lahaa. Hot wallet waxa weeye wallet kasta oo internetka la xiriirta, online wallet weeye. Hadda Trust Wallet oo kale, MetaMask wallet oo kale baa ka mid ah, waa online weeye. Dadka beginnerska baa most la isticmaala. Dadka professionalska waxay isticmaalaan waxa la cold wallet, macnaha wallet qabow waxaa laga wadaa waa offline weeye. Mostly waxay isticmaalaa mataqaanaa waa sida USB oo kale. Dadka moogta bitcoin internet kuma aaminaan, waayo hanti badan wey. Dadka tujaarta wala shirkada xoog uga cryptohooda waxa weye kuma aaminaan walletyada hotka ama online-ka ma dhigtaan, waayo anytime baa la hack garayn karaa, qofka lacagtiisa lagala wareegi karaa. Marka dadka bitcoin xoogga la haysto cold wallet bay isticmaalaan, waa USB weeye. Wax sida USB-ga kaliya qof markuu lacagta diraya ama internet buu gashanaya internetka, halkaas daqiiqo un buu ku jiraa internetka, wuu kala soo baxaya. Inaa internetka ka aragtay ma laga yaabaa qof raadinaya mataqaana USB dhowr sano ka hor ka dhumayo, farxayo, macnaa bitcoin si way helaa iyadoo raqiisu gatay, wuu waayey, mar dambe way helay. Marka dadkaasoo kale waxay ku haystaan bahalkaas, haddii la waayana saasaa loo waayey. So intaan waa crypto course, wax la soo koobi kara maahan. Waa suuqa mostly suuq practical buu u badan yahay, videos qofka inuu daawado uu fahmo weye. Marka waa course akademiyadeeda brochures ay haystaan waa ka heli kartaan. Soomaaliya office baa ku leenahay, Building office baa kulena breakdown degan, addresska wuxuu ku yaalaa brochureka aan idin soo diray. Qofka marka wuxuu ku baranaya mataqaanaa taariikhda iyo basic cryptocurrency, blockchain qaabka u shaqeeya iyadoo sawiraa, qaabka loo gato iyo liiskaga iibiye cryptaha, key terminology aad u tiro badan. Hadda in yaroo kooban baa soo sheegnay. Conceptyada suuqan waaweyn buu ku baranaya, walletyada sida loo isticmaalo, qofka waxa toos u isticmaalaha. Marka way badan tahay. Just haddaa website-ka ay booqataan waa arkaysaan wax lagu muuqaalo badan baa ku jiro oo free ah oo qofku daawan karo. Ugu dambeyntii marka, sidee cryptaha lacag looga sameeyaa? Mostly saddex qaab weeye. Kan u horeeya waxa weeye waa buy and hold. Bitcoin baa hadda gadanaysaa, Ethereum, Solana, XRP, Doge, Zoo, you name it, coino badan weeye. Coinaka markaa gadatid, walletkaaga baad ku haysanaysaa. Sanad kadib, 2 sano kadib, waxa weeye way qaaliyoobayaan. Marka waa haysanaysaa. Hadda dad badan Bitcoin iska iibiya iyadoo mataqaanaa 20,000 meel, 30,000 meel dhahaya ma qaaliyoobaysa. Laakiin markii maanta 100,000 tahay, qofkaas wuu ka shalaanaya. Marka strategy waxa weeye iibso, hayso. Walletka Binance oo kale ugu fid la soo deg, cryptaha waxa ka iibso, hayso. 2 sano kadib, 3 sano kadib, dunidiina, saaxiib yaal, digital bay iska noqotay. Haddeer dowladihii waaweynaa waxay ku tartamayaa inay Bitcoin iibsadaan, Maraykanka kale, China oo kale waa lagu tartamayaa. Waxa mataqaanaa national reserves ama kaydka hantida dowladaha bay leeyihiin. Tusaale kale, dowladda haddii musiibo ku dhacdo kale, hadda Belgium way leedahay, waa waddanka 14aad, kayd bay leedahay. Dowladda haddii musiibo ku dhacdo ama waxa weeye disasters dhacaan, fatahaado, cudurro, dagaalo haddii dhacaan, dadkan dowladaha horumar kayd bay haystaan. Hadda Belgium iyo Maraykanka iyo wadamada waaweyn bay ku jiraan. Tusaale, waddanka wuxuu dhiganayaa saliid, oil badan buu dhiganayaa, wuxuu dhiganayaa currencies, lacagaha caadiga, yuurada iyo doolarka buu waxa weeye buu dhiganayaa. Iyo sidoo kale waxa loo yaqaano dahabka. Dowladaha mostly dahabka meel dhigtaan, waayo dahabka wax inflation ku dhaca maahan, xoog baa loo haysta dahabka. Tanaa marka hadda lagu darayaa Bitcoin oo dowladaha aad uga fikrayaan inay ku daraan in Bitcoin lagu daro keydadka waxa weeye hantida ee dowladda ee keep garaysto. Markaas kale dowladda haddii tusaale kale ee musiibo, hadda berigii corona 2020kii waa ogeed, Afrika iyo cuntaa loo diriyey, qamadi baa loo diriyey. Dowladaha waaweyn maxay sameeyeen? Qofka guriga joog baa lacagtii waa la siinaya. Macnaha dowladda waxay isticmaalaysaa lacagtii meel dhigatay bay isticmaalaysaa si dadkooda fakri, si dagaalo iyo burburin u dhicin. Dowladaha marka xoog buu sameeyaa. Marka hadda waxaa laga fikirayaa in Bitcoin lagu daro. Hadda Maraykanka waa artay, Donald Trump baa qabsaday, nin Bitcoin iyo crypto aaminsan weeye. 4tan sano hadda xilka qabanayo, January buu xaroonaya 20keeda malanaya. Hadduu soo xaroodo, Bitcoin xoog baa loo filay, cryptahaba. Marka it's better qof walba wax awooda haddeer inuu ka gato cryptaha, waayo ciyaar ciyaar maaha. Dad badan baa arkaa oo dhaho ni Bitcoin waxa weeye waa dhexdaas ayadoo $10 ogaa, $20 ogaa, hadda dee waxba kama qaban karo, waa very expensive. Marka it's better, dunida digital bay iska noqonaysaa, wax yar ka iibso, caado ka dhigo. Qodobka labaad ayada lacag laga sameeyo, tii hore buy bay ahayd, gado hayso ahayd. Tan waxaa weeye waa trading weeye. Sida tiimka forexka way fahmayaan, waa laga trade geliyaa cryptaha. Marna waa trade, marna waa investment weeye. Marka waxaa samaysaa, computerka baa la soo baxaysaa, coinankaas isku bedelaysaa, exchange ratekaasa ka faa'iidaysanaysaa. Markuu hoostira waa gadaysaa, mar kalena waa samaynaysaa. Marka trading baa lahaa, ayadana waa la bartaa. Hadda Nairobi waxaan ku soo dhalin badan hayado u shaqeeyo, iska trade gareeyo forexka, crypta ka trade gareeyo, shaqooyin fiican ay haystaa, at the same time digital ku. Marka annaga hadda fursadaha haysanaa, qur baa la joogaa, bangiyaha baa haysanaa, waxa weye qayr baa laga yaabaa in dowladaha lacagta ama ceer qaato oo kale. Waqti badan baa haysanaa. So marka qofka inuu trading ka barto iyo online kusoo biiraba waa fursad maanta ay haysta rabo qofka inuu ka faa'iidaysto. Ta u dambaysana waxa weeye waa recurring buy weeye. Qofka inuu si joogta u gato bil kasta $20, $30. Believe me, iibso, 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 wad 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 wad, 3 years, 4 years kadib waxba kaa tarmayso, waxay faa'iido weyn bay ku dhalata. Marka saddexdaa qayb baa guud ahaan baa lacag looga sameeyaa. Qaab affiliate-na way jirtaa iyada, laakiin dadka badanka ma sameyn karaan. Qofkii influencer oo kale baa samayn karo, linkigiisa la iska diiwaangelinaya, lacag badan buu qaabka ugu sameynaya. Marka tan mostly hadda dadka Soomaaliya baan ugu talagalay, waayo applicationada qaar access uma lahan, VPN u baahan yihiin. Marka annaga hadda Yurub baa joognaa, so uma baahnin. Waxa weeye intaas weeye. Waa mahadsantiin, insha Allah.